Guddida kaambeynka gobolka Gabiley uu warkacayo Maxamed Axmed oo Cabdi Xabiib, Saado Cabdi Gooshin, guddoomiyaha Cardiff ee dalka Ingiriiska Aamina Jaamac, xubno ka mid a xisbiga Kulmiya ee gobolka Gabiley ayaa iyaguna geestooda hambaliyo boogaadin u diray madaxweynaha qaranka Somaliland iyo shacbiga gobolka Gabiley taageeradii mugga lahayd ay siiyeen musharax Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici.
Waxaan marka hore halkan hambalyo kaliya laaba uga dirayaa guruubyadii kala duwanaa ee ku guulaystay halgankii dheere u soo mareen kaambeynkii ay ku dooranayeen labada hogaamiye ee ka saari doona 5ta sano socda oo dhowr qaybood ah.
Muuse hal qodob ayaa ugu weyn waxyaabaha aynu dooranay. Ninba maraaxilka jooga waxbaa loo doortaa. Ninkii wax soo dhiraandhirin lahaa ee maanta beesha caalamka la loolami lahaa ee qadiyadeenna iyo halkaynu maran iyo horumarkeenna sida tooskaa uga iibin lahaa waa Muuse Biixi Cabdi. Waxaana leeyahay halkaasi guntiga dhiisha iskaga dhig.
Halkan hambalyo gaara uga sii diraya, gaar ahaan musharaxiintii aan u shaqaynaynay ee aan u heelanayn habeen iyo dharaarba inuu Ilaahay xilka ku asturo xilkaas.
Ictiraafkeennii waxaa lagu eegayey sida aynu u dhiganno doorashooyinkeenna, sidaynu uga shaqayno ee aynu si transparent muxuu ahay uga codayno. Tiina Ilaahay inoo suurtageliyey.
Waxaan leeyahay labada xisbi, labada musharaxe la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, kuwaasoo iyagana ducada ugu badan ay ku dhacaso. Muuse uma baahna.
Idinku waaninaya inaad noqotaan kuwii ummadda reer Somaliland u dhaqa ee aanaydan noqon kuwii ka dhaqda. Waxaan idinku waaninayaa inaad noqotaan kuwii heeganka u ahaada ee aan ka hurdin.
Marka Muuse iyo Cabdiraxmaan waan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilka ku asturo oo ay ka soo baxaan xilka loo dhiibay oo ay cadaalad muujiyaan. Uga biqi maayo Somaliland shantaas inay joogaan, inay sare u qaadaan mooyaane inay hoos u dhacdo. Aad iyo aad baan.
Shacbigii reer Gabiley ee adkaysiga badnaa ee 21 cisho oo olola socday, heeganka ahaa, ee milacda u adkaystay, ee socodka u adkaystay, ee taagnida u adkaystay, horta waa kuwaan usoo kacay inaan mahadnaq ballaadhan gaadhsiiyo.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa reer Gabiley sida hagarliida ah ay noola shaqeeyeen. May jirteen guusha Gabiley haddii aanay dadweynaha reer Gabiley nala shaqayn. Iyagaa mahaddale, iyagaanu mahadnaqanoonu sharafta saaraynaa.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo kuwii dalkooda iyo dadkoodaba anfaca. Ilaahay ha ka dhigo kuwii ku guulaysta waxa laga rajaynayo oo ah inay Somaliland mideeyaan, inay Somaliland horumarka maanta madaxweynaha Siilaanyo soo gaadhsiiyey hore usii qaadaan, inay waddankan wax ka qabtaan oo dhaqaalaha wax ka qabtaan oo dhalinyarada wax u qabtaan oo dadka wax u qabtaan oo ay ummadda mideeyaan baa laga rajaynaya. Ilaahay ha u fududeeyo, xil weyn baa fuulay. Waxaa le Ilaahay ku guuleeyey in maanta ictiraafkiiba sida doorashada u dhacday iyo qaabka dimuqraadiyadda adduunku u hambaliyeeyey markii ay socday kaambeynku iyo doorashadani se u dhacdayba inuu ictiraafkii nagu filan yahay oo insha Allahu kaabiga saaran iman doona rajaynaya, sababtoo ah waxaynu maanta dunida ka iibinay inaynu nahay madaqadan Geeska Afrika dadka ugu sharafta badan leh ee ugu dimuqraad.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim Ayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.